Xaflad aad loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayay murashax Maxamuud Cabdi Maxamed oo ku magac dheer Huruuse, oo dhowaan ku dhawaaqay inuu taagan yahay xilka madaxtinimada Puntland, ayaa lagu qabtay hoolka shirarka Harwanaag ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan sida aqoon-yahanada, culimmada, haweenka iyo waxgaradka ku dhaqan gobolka Minnesota, ayaa dadkii ka hadlay soo dhoweyn iyo taageeraba u muujiyeen Masar Huruuse, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xafladdan qiimaha badan leh aan ku soo dhoweynayno musharaxeenna Maxamuud Huruuse oo runtii diyaar u soo noqday inuu Puntland wax ka qabto, shaqada ka socota ee wanaagsan uu qaybtiisa ka qaato. Xaqiiqdii waa nin u qalma.
Waxaan leeyahay reer Puntland, madaxweyne ahaan u doorta nin sharaf leh waaye, nin karti leh waaye, nin dadka wax la jecel. Asaga inuu wax ma rabo, ina idinka wax heshiina u baahan yahay.
Guulayso waa tanayn gacal walaalahi Maxamuud gadiyaan la rabo maanu guud maray, giyigaan lahaynba dhammaan ku gurbaan tumay, Gaalkacyiyo Garoowiyo dhammaan gola Nugaalu dhan gambarey dadkii joogay baa ku garnayl ridaye.
Waa nin mar hadduu uu yahay qof masaakiinta kaalmeeya, dee cadaaladana aad buu ugu dhow yahay. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa dadkiinna sharafta leh oo halkan isugu yimid ee reer Minnesota inaynu cod dheer iyo cod gaabanba ku taageero.
Runtii waxaa farxad inoo ah inaan maanta ku soo dhoweyno walaalkeen Maxamuud Huruuse oo u tartamayo xilka madaxweynaha Puntland. Waxaan leenahay soo dhowow. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa insha Allah inuu xilkaad u tartamaysa inuu Ilaahay kuu fududeeyo, inaad ku guulaysatid. Runtii waa qof howlkar ah, waa qof ka shaqayn kara midnimada Soomaaliyeed, waa qofka ka shaqayn karo cadaalad, waa qofka ka shaqayn karo horumarka Puntland.
Jaaliyadda Puntland halkan waxaan soo diray ninkii ugu mudnaa. Waxaan filayaa inaad doorataan insha Allah. Baarlamaanka Puntland waxaan u sheegaynaa iyo cuqaasha soo xulaysa xildhibaanada inaannu maanta soo diray ninka ugu qiimo badnaa. Huruuse wax badan buu ka bedelayaa insha Allah Puntland. Halkan madax badan baanu ku soo dhoweynay, ku sagootinay, iyagoo madaxa noo soo noqday. Waxaan rajaynaynaa inaan Huruuse soo dhoweyno insha Allah isagoo madaxweynaha Puntland.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo munaasabadan oo uu halkan caawa noo fadhiyo Huruuse.
Murashax Maxamuud Cabdi Maxamed oo mikrofoonka lagu soo dhoweeyey ayaa ka hadlay waxa uu qaban doono haddii la doorto, wuxuuna yidhi:
Waxaa kaloo dhibaatooyin kaloo aan raba inaan soo afjaro waxaa ka mid ah hooyada iyo dhalanka. Adduunkan arkaysid, khaasatan Puntland, hooyadu waa lafdhabarta, waa halbowlaha waddanka, waa meesha laga yimaado weye. Laakiin waa meesha ku dacdarsan oo dhibaatadu ay hayso waa hooyada weye. Ma dhici doonto hooyo silic iyo saxariir ku jiri doonta ee ku nool Puntland, ma dhici doonto. Waxaan u sameynayaa networking baan u sameynayaa lagu soo ururiyo xogtoo ay leeyihiin. Qofba qofkuu ka dabardaran yahay ama ka dhibaato badan yahayna waa loo kala horumarinaya. Waa waajib weeye hooyada in la garab istaago, in mataqaanaa tacadiga ay ku jirta laga saaro.
Cabdulcasiis Gabax, Somali Cable TV, Minnesota, Maraykanka.